Waxaa liigu dhahaa waa dhimanee, waa dhimanaysaa, laakiin xilligaa dhimanaya iyo waxaas iyo ma lii sheegin. Waana soo jeeda marka oo waxaas oo dhegteeda ku dhacayeen. Kadib maalintii oo maxaa la dhahay Snapka qoraalada aa soo dhigay kadib internet dhan waaba waayba. Waxaan hadda TikTok la wareejinaya maanta markii imaaday le arkabo, kaas aniga duura dhex socday.
Okay, maqribana soo haya. Horta midaa idiin sheegaa, Muqdisho anagoo joogna, Maslaxa horta safaray soo gashay, waxay aaday Etoobiya. Beledweyne imaatay, Beledweyne kasii baxaysay, maadaama meesha aadaysay aysan ahayn Jigjiga ee meel familkeeda ay degan yihiin oo lahay Qalaafe ee aadaysay. Meesha waxaa jooga awoyaalaheeda, adeeryaalaheeda, dadkaasi soo baranaysay. Meesha waxay u aadeen wax kale maahan, waxay rabtay inay meesha ay tagto, dad familkeeda degan. Waa hooyadii waxay dhahay dadka soo bar u tagaa adeeryaalaha iyo walaalaha soo baraa lahaa, ma fahantay? Meesha marka ayada laftigeeda danay ka lahayd ee barnaamijyo ay waxyaaba u tagtay, inta ma ka sheegino. Markii meesha ay tagtay wax kale ma dhicin. Waxaa dhacda mataqaanaa in dadkii qad la'aan ku dhacdo meesha, qad ma lahan, eber waa qadkeeda, meel baadiye camal waaye. Qadka markuu usoo shaqeeyo TikTok ma dhigi karto muuqaal Xitaa TikTok muuqaal ma soo dhigi karto.
Meesha aad joogo baadiye waaye. Baadiye ahayd meesha.
Qadka si fiican ma u shaqeynayo, kool keliya wicitaan bisa aa ka shaqeynaya meesha. Maslaxa markii ay Beledweyne ka tagtay, waxaa la bilaabay cuduraa ku dhacay iyo qabab iyo intay ka dhacday. Mida kale, maxaa Maslaxa horta markay oo mataqaanaa meesha joogtay, maxaa kugu dhacay? Cuntada maxaa cunaysay?
Gaas ay igu dhacaan.
Okay.
Gaaska oo maalintii markaa soonka aa xanuunsan jiray oo isbitaalka liigeyn jiray, gaaskii ugu soo booday.
iyo mataqaanaa markii horta kow-
Marka gaaskaa cunto ka cuni waaye.
Ha, qof familkeeda horta xagga oo adeerkeeda iyo walaalaheeda xagga ay joogtay aana soo waxaa la gabadhii way isku ooyeysaa, yacni miirna ma lahna, lama fahanto, cuntana ma cunayso. Okay, ma fahanteen? Mida kale, riyada oo kuriyoot ma sheega?
Caadi waa sheegi kartaa.
Markay xanuunsatay, markii miir soo yeelatay, aana lasoo waca noo sheegay.
Intaa bixin aa kuryooday. Intaa bixin aa kuryooday.
Markii bixaysa, habeenkii ay bixaysa ee waxay ku riyootay yacni.
Ma ku riyooniya? Anoo soo jeeda waxbaa iga dhex hadla.
Dhegta maa lagu sheegay?
Dhegta liigu sheegay caadi, qofna miila joogo.
Walaa beenta ma qoraalka xitaa waa isoo qortay inuu ka qacsan yahay. Inuu ka qacsan yahay.
Maykan kale uga kacsan yahay.
Haa, waa inta soo lahaa. Walaa ani waa ooyey. Waxay dhahday mataqaanaa, waxay dhahday anoo soo jeeda dhegta waxaa lagu sheegay waa dhimanaya la dhahday.
Saddex maraa lii sheegay.
Waa yaa walaa ani laftikeyga mataqaanaa, wallahi waa ooyey, been ma kuu sheegaayo.
Saddex maraa dhegta liigu dhahay waa dhimanaysaa, mana hurdeynin, waa soo jeeday. Haddana maxaa waay aa dhahay, waanahay shaydaan maa ka cabsiinaya isdhahay, shaydaanka iskana acuudu billahi mina shaydaan rajiim baan dhahaa, ma fahanteen? Haddana waxaa liigu dhahaa waa dhimanee, waa dhimanaysaa, laakiin xilligaa dhimanaya iyo waxaas iyo ma lii sheegin. Waana soo jeeda marka oo waxaas oo dhegteeda ku dhacayeen.
Mida kale, mida idin sheegaa, Maslaxo horta been idin sheegaayo, mar walba quraan saar iyo tahliil lay ku socotaa, ma fahanteen? Maalinkii bixis xitaa taliishii way ka tagtay. Haddii taliishi qaaleed wallahi wax ma ku dhici lahayn, ma fahanteen? Mar walba quraan aa lagu wadaa, waa la quraan saaraa, way caafimaad qabtaa. Mida kale, macalinka oo mataqaanaa oo quraan saaraya, culimmadu waxay dhaheen gabadhan ilaa hayso way isku ooyeysaa, ma fahanteen? Ilinaa ku socoto, wax ku dhacna ma la yaqaan, miyir dhan ma yeelanayso macnaha, ma fahanteen? Soo marka cudurrada iyo balaayada ala wareegaysa naga dhaafa, biliis waan baryaan anaga oo dhibaatada iskana haysta oo Maslaxo mataqaanaa xaaladeeda la tacaalaynay. Mida kale, aniga waa fiicanaya, wax ma qabiyaa. Aniga horta xitaa maslaxada caysi xitaa aniga iga reeba, because of aniga waa fiicanaha, ma fahanteen? Niyo Ilaahay ka cabsada, niyo nin iyo naagtiisa intee maanta dhan mataqaanaa waa xun, saan waay, saan waay, saan waay, xitaa hal qof aa lagu dhegaa leejo, ma fahanteen adinki? Xoolo caadi waayaba.
Fiiriya, waxaa idiin sheegaa, habeenkii aan safarka ahaay anoo isdiyaariyey oo sariirta korkeeda saaran aa dhegta laygu sheegay waa dhimanaysaa, oo waa soo jeeda, ma jiifin xataa, waa dhimanaysaa. Saddex maraa lii dhahay, waa cuudu bilaystay xitaa, waxaa isdhahay shaydaanaa ka cabsiino, waa dhimanayaa lii dhahay. Isla habeenkii xanuunaa arkay, isbitaalaa lii geeyay xitaa habeenkaas. Inaa TikTok lasoo dhigay in kalmoogi. Habeenka safarka, subaxa safarka ah habeenkeedii isbitaalaa lii geeyay. Cirbad waxaa liisoo siiyey gaaska soomaha fileembada aa liisoo siiyey. Kadibna subaxii safarkayga waa shoogsanaa markaa baxaya. Ninkan waa u sheegi waayey marka.
Habeenkii way xanuustaa.
Safarkaa ku dhimi rabta miyaa isdhahay?
Habeenkii markay iyadoo beri subax baxayso, habeenkii marka xaafadda imaado iyadoo xanuunsan oo imaado wallah oo ilinka socoto.
8 saac.
Waayo ani wax kale waa samey waaye, waa la hadlay, way la hadlaysaa macnaha, waxa awoodiis way kaga jawaabaysaa, qofkiina waa isku ooyay, ilinaa ka socoto macnaha. Waa ani marka waxaan sameeyey xilli 6 saacadeed waa isbitaala geeyey. Isbitaal markaa geeyey, waxaa dhacday dhakhtarkii aa u sheegay, wuu baarbaaray, wax waa laga waayay. Waa soo baxnay, xaafadaas ka imaanay.
Cirbadaa la siiyey oo mataqaanaa waxaa la siiyey amaleynaa cirbad mamnuuc xitaa ma sheegi karin maadaama dhakhtar mi cirbadaa lagu dara way fiicnaatay xoogaa. Isbitaalka imaanay, isbitaalka markaa imaanay mataqaanaa dhakhtarka xitaa kaniin ma noo qorin, hal cirbadaa la siiyey bis. Xaafadaa kusoo laabanay, waa fiican dhahay. Subaxii waxaan dhahay ma bixis, iska joog, way iga diidaba. Markay riyada ay ku riyoonaysana habeenkaas waaya waa shoogsanaa dhahay, sax?
Haa, habeenkii markaan wax maryoon adi caadi waa soo jeeday, dhegtaa leegu sheegay maryoonin, waa soo jeedaba, dhegtaa caadi leegu sheegay waa dhimanaya saddex maraa liidhaha. Kadib waa sheeg waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo oo waxaan ka naxaybo dhimashadiiyaan ka naxa, cause wax kale ma oo nixin, canugayga, waalidkayga, all familkayga. Maxaa la dhahay, hooyo iyo aabo maanta aniga qofka ugu weynaa ay ku tiirsan yihiin aniga ahaa. Cause waxaa u ooyay waxaa waaye hooyo iyo aabo maanta adduunka haddaa tagto rabbi oo adan kaaga tegayaan dhahay, iyo canugayga iyo ninkii waan isku shooga horta ani.
Billahi ani horta ooyina igana
In waa sugaayaba dhimashadan sugaaya, waa naxsanaanay inaa dhimanaya u haystabo. Kaas markaa haddana safarkii aa sii gala oo xagga aa tegay, biyo maahina cunto kale way iga degi waayeen. Shooga aa gala miyaa ma ogi.
Ma aaminaysaa Maslaxo 5 maalin cunto ma cunin ka hor? 5 maalin.
5 maalin biyo lay cabaa yani.
Maanta markii
isheeda saasay u go'san tahay.
Maanta markii imaatay cuntaa dalbanay.
Hadda filter ii saaran maayna saas
5 maalin idoo cunay ah marka aniga imaatay cunto.
Haa.
Soo marka xaalad xun waa qof 5 maalin biyo lee cabaa ka waram, ilaahan ku dhaariyay, xanuunka weyn maa jira intaas. Marka kansar iyo Balaayo iyo kuridaysiin, 5 maalin cunto ma cuno, xanuun intaas ugu filan ma soo maan?
Naxtinta waa maleynaa. Haa.
What the fuck, kan waa dad xuna ka buuxa walaa.
Ani mar horaa soo jawaabi lahaa, khad ma haysaninbo maanta le.
qof Sweden jooga, qof Mareykan jooga, bal maanta xumaan inuu sheego oo qof walaalkiisa been ka sheego.
Maanta le arkaa. Maqribaan ahaay, waa sii baxayna.
Ana hadda markaan meesha joogno horta leer miyaysana TikTok leef dili soo galaya, leeraa loo baahay, waa ogtihiin.
Kanaa shidanaynaa dhow Camal kanaa leerka shidanaynaa, waa soo galeynaa.
Maqrib waaye. Haa, soo tukada, soo laabta. Soo qof walba been sheegana meel walba aa ku aragtiin mataqaana hal report gareeya, xitaa commenti xun u qora reer Washamsa aawe. Markii qofka walaalkiina oo hilka inaga baahan yahay macnaha ma u hilinaysin miyaa idinka? Haa, markaa lasoo tukado waa soo laabanayna, ma fahantii? Waa dhowtaa soo laabanayna. Qof walba ana mataqaana Muqdisho joogo horta ana wax naga sheega kaas ma badbaadaya, ma fahantaay?
Bye.
Laakiin qof qurbaha jooga waa sugaynaa le, okay.
Maqrib kadib waa isku soo laabaneynaa. Macsalaamo.